I am young, despite my best efforts to grow older. I am Muslim. I am a democratic socialist.
Magaalada New York waxa ay qortay bog cusub oo taariikheed. Zohran Mamdani, siyaasi dhalinyaro ah oo ku dhashay magaalada Kampala ee caasimadda Uganda, ayaa waxa uu noqday duqii ugu horreeyay ee Muslim ah ee taariikhda magaaladaasi. Guusha Zohran Mamdani ayaa waxa ay noqotay astaan iyo isbeddel siyaasadeedna ay u noqotay kororka codka bulshada muhaajiriinta ee ku nool dalkaasi Mareykanka. Kadib guushiisa, waxa uu fariin adag u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, maadaama uu si adag u diidanaa in uu ku guuleysto doorashadaasi. Waxa uu ku yidhi Donald Trump, waxaa la joogaa waqtigii aad codkaaga kor u qaadi lahayd. Zohran Mamdani oo ah 34 jir ayaa si lama filaan ah ugu guuleystay doorashada duqa magaalada New York, isagoo ka adkaaday siyaasiyiin magac dheer leh sida Andrew Cuomo oo horey u ahaa guddoomiyaha gobolka. Inkasta oo madaxweyne Donald Trump uu si cad ugu baaqay codbixiyaasha inaysan dooran Mamdani, haddana shacabka magaalada ayaa si xoogan u taageeray. Mamdani waa siyaasi dhalinyaro ah oo u ololeynayay sinaanta iyo adeegyada bulshada. Waxa uu ku dhashay magaalada Kampala ee dalka Uganda, balse caruurnimadiisii hore ayaa waxa uu ku qaatay magaalada New York. Aabihiis waa Professor Maxamuud Mamdani, halka hooyadiisa Mira Nair ay tahay agaasimo filmeed oo caan ah. Zohran waxa uu wax ku bartay Bowdoin College, halkaas oo uu diiradda ku saaray cilmiga Afrikaanka iyo cadaaladda bulshada. Intii aanu siyaasadda gelin, waxa uu ahaa la taliyo guri oo ka shaqeeya Queens, isagoo ka caawin jiray qoysaska danyarta ah in ay ka hortagaan guryahooda in laga saaro. Hadda isaga oo duq ah, waxa uu ballan qaaday in uu magaalada u bedeli doono meel ay adeegyada bulshada ka yihiin kuwa la heli karo, baska oo uu doonayo inuu ka dhigo mid bilaash lagu raaco, guryaha jaban oo la kordhiyo, daryeelka carruurta oo la ballaariyo, iyo suuqyo raashin iyo qudrad jaban laga helo oo uu ka furo xaafadaha saboolka ah. Mamdani sidoo kale waxa uu diinta Islaamka ka dhigay mid muuqata. Waxa uu si joogto ah u booqdaa masaajidda, isaga oo dadka xusuusiya in muslimiinta ay door muuqda ay ku yeelan karaan siyaasadda Mareykanka. Dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, waxa uu si cad u taageeraa dadka Falastiin, isagoo ku dhaleeceeyay Israa'iil xadgudubyada ay ka geysanayso Gaza. Taas awgeed waxa uu wajahay caqabado joogto ah iyo hanjabaadyo uga imaanayay bulshooyin ku nool Mareykanka, balse waxa uu ku adkaystay mowqifkiisa. Guushiisa ayaa calaamad u ah jiil cusub oo doonaya isbeddel dhab ah oo ku salaysan cadaalad, fursad siman iyo maamul daahfuran. Cuomo iyo qaar kale waxa ay ku tilmaameen khibradda Mamdani mid aan la tijaabin oo aada u xag jirsan, isagoo u tartamaya, bay yidhaahdeen, magaalo la miisaaniyad 115 bilyan iyo in ka badan 300,000 oo shaqaale degmo ah. Cuomo oo ay taageerayeen deeqbixiyaasha waaweyn oo uu ku jira Bill Clinton ayaa waxa uu ku adkaystay inuu lahaa khibrad, karti, garashada sida shaqada loo qabto iyo weliba qaabka loola macaamilo madaxweynaha Mareykanka Trump, og sida loola macaamilo Washington, yaqaano sida loola macaamilo sharci dejinta gobolka. Kuwani waa aas-aaska. Waxaan aaminsanahay tababarka shaqada ee New York, laakiin maaha sidii duqa magaalada ee New York, ayuu yiri. Kadib guusha Zohran Mamdani, waxa uu matalayay halkudhigga ah magaalo u adeegta dadka oo dhan. Zohran Mamdani ayaa waxa uu noqonayaa ninkii ugu da-da yaraa muddo qarni ka badan ee duq magaalo looga doorto magaaladaasi.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.